Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya, saaxiib Cabdullaahi. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan waxa weye daawadayaasha ku xiran TV-ga caalamiga ee Universal TV. Barnaamijka horta qaabka anagu naqaano Soomaali ahaan magaciisa dhanka mataqaana ku dhawaaqida Sweatcoin weye, laakiin anagu iyo Soomaalida badankood wuxuu hirgelay magacan Sweat Coinkan. Waa barnaamij waxaa la asaasay 2015-kii. Waa barnaamij loogu talagalay dadku haddii socdaan sida ay ku xisiyaan waxa weye artikaladooda ama mataqaana referencegooda. Qofka markuu socdo uu ka sameynaya lacag, laakiin markii aan tijaabinay uusan saas ahayn. Run ahaantii waa company 2015-kii la aasaasay. Qaab application waxaa lagula soo degi karaa Apple Storeka iyo sidoo kale Google waxa weye mataqaana oo Playga. Marka barnaamijka magaciisa waa Sweat. Sweat luqadda qalaad waxay ku noqonaysaa waa dhididka ama qofka waa coinankii ama lacagtii lagu shaqaysanayay dhididka, haddii basically aan af Soomaali aan u turjumo.
Waay, siduu u shaqeeyaa, Gelle, sharaxaad inaga sii.
Barnaamijkan qaabka uu shaqeeyo anu 2 bilood ka hor baa runtii baa waxaan ka sameeyey muuqaalo wax badan runtii waa ka hadlay qaabka ayaga qolyaha iskale shirkadda Sweatcoin iyo qaabka annaga aan u tijaabinay waa labo. Ayaga waxay leeyihiin qofka markuu lugeeyo, socod badan uu lugeeyo, baa waxaa lagu siinaya waxa weeye coins. Stepskaaga waxaa lagu bedelaya coins. Marka waxay leeyihiin 1000-kii step ama 1000-kii tallaabo waxaa ku helaysaa waxa weeye hal coin. Coinankaas qaab virtual weeye. Coinankaasaa mustaqbalka waxay leeyihiin waxa u bedelan kartaa haddii kuu kordhaan ama kuu bataan lacag cash oo dollara baad u bedelan kartaa. Markaasaa faa'iidada baad ka samayn kartaa. Waa qaabka ayaga ay u sheegeen, qaabka annagana aan kusoo ogaanay aan waxa weye haddii qof kale inuu lacag ka sameeyaan insha Allah dib baan ka sheegin.
Halkii coin meeqa ayuu u dhigmaa lacag ahaan haddii loo bedelayo?
Run ahaantii halkii ayaga horta 1000-kii step waxa ku siin yahay hal coin oo Sweatcoin ah. Coinka Sweatcoin weeye kunkii saas u sameeya, laakiin lacag ahaan kunki waxa weeye halkii coin kunkii waxa halkii coin wuxuu noqonayaa $0.05. Waa aad lacag u yar weeye, 0.05 cents.
Ujeeddada loo aas-aasay ma in dadku ay socodkaas lacag ka sameeyaana, mise waxaa kala duwan sida iyagu ay ugu talagaleen iyo sida Soomaalideenna hadda ay u isticmaalaysa ee ah inay bilaabeen socodkii si ay lacag u helaan?
Run ahaantii aad bay u kala duwan tahay. Waxaan arkayay dad badan waxa weye ordaya ama socod badan sameynaya si ay lacago uga sameeyaan. Ayagu sababtoo aasasan waxa weye inuu noqdo barnaamij dadku uu socodka ay ku tirsadaan stepska maalinkii uu shaqeeyey, si mataqaanaa oo qofka hadduu uu cayl iska dhima ama caafimaad ahaan ay u jirto. Laakiin socodkan la soconayo run ahaantii markaa ogaanay gadaal aan ka ogaanay wax lacaga laguma samayn karo oo lacag ahaan cid kugu bedeleyso ma laha. Laakiin annaga ahaan Soomaalideena baa waxay u qaateen in socodkaasi lacag lagu bedelayo.
Dadka qaar waxay leeyihiin oo weliba ama baraha bulshada muuqaala soo dhiga in lacag ay ka sameeyeen oo ay lacag dadka tusaayaan mararka qaar. Ma applicationka ayaa si qaldan u shaqaynaya? Sidey ku dhacdaa in lacag dollar ah qofkii loo soo bandhigo ama uu arkayo ama applicationka markuu isticmaalaya haddii uu masaafo badan socdo?
Way jirtaa. Horta barnaamijkan lacaga waa laga sameeya. Anaa ka mid a dadka waxa weeye lacagaha ka sameeyey, lacag cash ah oo real ah. Dhankaygana mataqaana YouTube Gela Bashiir waa kusoo gudbiyey anoo lacagihii si toos oola baxay inay soo gaadhay. Laakiin qaabka lacagta looga sameeya qaabkaas maaha. Barnaamijkan wuxuu u shaqeeyaa qaab loo affiliate marketing. Affiliate marketing waxa weeye inaad product ama service company ee leedahay aad u promote garaysid ama aad u xaysiisid. Marka linki gaara baa adiga lagu siinayaa oo unique ah oo referral link la linkigaasi dad badan markay iska diiwaangeliya ama dad badan aa u keentid lacag reward ah bay ku siinayaan. Qaabkaasaa lacagta lagu helaa. Magacana waxaa loo yaqaanaa businesska noocaas u shaqeeya affiliate marketing. Laakiin socodkan iyo orodkan la sameynayo waxa lacaga laguma helo. Qofkii raba inuu marka Sweatcoin lacag ka sameeyo waa inuu ku biiraa programkooda affiliate-ka. Affiliate-ka qaabka ugu biirtin waxa weye inaad marka hore 30 qof aad invite gareysid, applicationkana ay soo degtaan, si active ay u isticmaalaan. Markaasa waxaa lagu furiyaa qayb loo influencer hub, waana qaybta waxa rewardka ay ku bixiyaan lacagahana lagu siinayo haddii dad kaloo badan aad u keentid. Marka 1000-ka qof u horeeya hadda markii aad keentid waxaa lagu siinaya lacag waxa weye $100 oo u dhimato oo cash ah. Lacagta $100 lagu siinayo dadka way kuwii lasoo baxayaan way lacagahaas iyo lacagaha. Marka macno waxa weye ma ahan dadkii soconaya ama socod maada ku helin, laakiin referral linkaagii ama qaabka affiliate programkaas faa'iida ahaan baa looga sameeya. Exactly qaabkaas wey.
Marka ma jirto meel lacag looga qaadayo Sweatcoin socod ama soco 1 kilomitr ama 2 kilomitr soco. Howl qofkaasi isaga gooni ugu taalla waa maahe, wax lacag Sweatcoin ku bixiya ma jirto, soo ma?
Xaqiiqdii waa saas weye. Wax lacaga socodka laguma bixinay, keliya caafimaad ahaan iyo adiga mataqaana inaad qaabka u isticmaasho maahan. Application badanna way jiraan oo socodka iyo orodka marka gymka sportska la sameynaya la isticmaalo. Qaabkaas inaad uga faa'iidaysta maahane, lacag ahaan socodka laguma bixiyo Sweatcoin. Runtii dadku waxay isku qaldayaan calaamadda Sweatcoin, waxay u ekeysiiyeen lacagta dollarka oo kale, laakiin qofkay si fiican u fiiriyaa logoda Sweatcoinka waa S weeye, dollar wax u eg ma ahan. Marka dadka waxay moodayaanba kor haddii kuu saaran tahay 1000 Sweatcoin, waxay moodayaan $1000 inay dadka u saaran tahay. Ma ahan, calaamadaasna dollar ma ahan, aad bay uga duwan tahay runtii, ma ahan dollar. Dadka taasaa marka baa khaldayso.
Qofka marka keenaa dad badan link u diraa, ku dhiirigeliya inay Sweatcoin ku biiraan, 1000kii qof markuu keeno waxaa tiri waxaa la siinayaa $100. Marka boqolkaasi ma lacag mar kasta isaga la siinayaa oo u soconaysaa mar kastoo dad keeno, mise halkaa maray ku egtahay oo keliya?
May, waxa weeye marka hore 30 qof baa keenaysaa, markaas waxaa lagu siinayaa email baa kuusoo dhacaya ee kugu hambalyeynayaan in hadda kadib aad ka mid noqonaysid dadka ku shaqaysta affiliate-ka. 1000ka qof u horey markaysid baa $100 lagu siinaya. Su-aasha haddaa usoo laabtay, lacagta recurring ma ahan, lacag mar walba kuusoo laalaabanaysa ma ahan, laakiin mar walba aad dad cusub keentid lacagtii bay ku kordhaysaa. 25 baa u yar, $1000 baa u badan. Marka mar walba waxa weeye boqolkii haddii hal mar la baxay wuu kaa dhamaanaya, haddana dad kale cusub waa inaad soo invite garaysid, haddana waxa boqolkii kuu soo laabanay. Marka barnaamijkan dadka si fiican uga faa'iideysan kara waxa dadka social media influencerska ah oo dad badan oo ay ku xiran yihiin baad dadkaasoo kale baa si fudud lacago uga samayn karo. Ama affiliate-ka sidiisa guud ahaanba waxa weeye qaab xaysiis ama Google ad ama Facebook ad inaad samaysid oo dad badan aad reach garaysid, oo adiga marka hore aad lacag ku bixisid si linkigaasi ama applicationkaasi dad badan ay u arkaan, kadibna iska diiwaangeliyaan. Qaabkaasna lacag waad oga samayn karaa, laakiin qaabka hore waa in adigu investment aad samaysid oo Facebook ad ama Google ad ama YouTube ad aad samaysid. Laakiin qaabka fudud waxa weye qof influencer social media ka caana sida TikTok, Facebook, YouTube, Telegram, dad badan ama community badan oo ay ku xiran yihiin, hadduu linkigiisa si easy usoo dhigo, then dad badan baa iska diiwaangeliya. Markaas lacagtaas mar walba qof cusub soo galana lacagtii waa kuu siyaadaysaa.
Waay, dadka isdiiwaan geliyey ee linkigaaga qaatay iyaga maxay helayaan?
Dadka isdiiwaan geliyay linka qaata ayagu waxba ma helayaan, laakiin servicekaas bay ka dhex faa'iidaysanayaan oo qaabkaas bay ugu jiraan. Qofkii rabana dee adoo kale inuu noqdo asana dad badan keenaa oo messagekaaga sii gudbiyaa oo dad kale usii gudbiyaa, asana dee waddadaa soo martay buu soo maraya, qaabkaas waa asana lacag kale oga samayn karaa.
Waay, Geele, waxaad ogtahay Soomaali badan inay ku ceertooday isticmaalkii forexiska, dadkuna dareen gaara ayay ka qabaan applicationadan ama aaladan internetka iyo qaababka kala duwan ee lacaga looga sameeyo. Sweatcoinkan muxuu kaga duwan yahay forexiskii dadku ay hore u isticmaali jireen ee lacagaha badan lagu waayo?
Run ahaantii aad buu uga duwan yahay. Sidii aan sheegayba, Sweatcoinka wuxuu hoos tegayaa programmada la dhaho affiliate marketing. Qaabkaas baa lacag looga sameeya, inaad shirkad servicekeeda ama productgeeda aad u xaysiisid, link gaara lagu siiyo, kadib serviceka haddii la gato ama dad kale isticmaalaan ama applicationada ay la degaan, lacaga adiga si gaara lagu siinaya oo abaalmarina. Forex uu ka duwaya. Forexku waa suuq u baahan marka inaad adigu maalgashid. Forexka haddii aad maalgashan lacag kama sameyn kadhow, inaad risk qaadatid. Waa wax skill u baahan forexka, aqoon u baahan, qofkana rabo marka hore inuu maal gashto. Laakiin Sweatcoin investment ma u baahna, waa zero investment. Servicekaas baa la soo degaysaa, qaabkaas dad kale baa raadinaysaa si aad uga faa'iid. Laakiin aad bay u kala duwan yihiin, waana waxa weye laba fadhiyo aanan runtii aanan shuqul isku lahayn. Kan Sweatcoin qofka laguma dhici karo, waayo Sweatcoinka dee lacag gashan maysid oo $1 xitaa ma gashanaysid, keliya applicationkaas baa la soo degaysaa. Marka kaa kalena wuxuu u baahan yahay maalgashiga. Qofka hadduusan aqoon u lahayn forexku kale, basically wuu ku khasaari karaa.
Marka laba shay ayaa sheegtay in Sweatcoin lacag looga sameeyo. Bal marka labadaa shay ama labadaa qaab ee lacagta looga sameeyo noogu celi, Geel.
Qaabka ugu muhiimsan oo uguna fiican waxa weeye Sweatcoin aad lacag uga sameyn kartid in mataqaanaa social media influencer aad tahay, aad waxa weeye linkiga unique ay ku siiyaan ee waxa weeye aad ka faa'iid. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa shirkaddan Sweatcoin lacagaha u qaybinaysaa oo mataqaanaa shirkaddan 2018kii ilaa iyo 7 milyan bay waxay maraysaa dhaqaalahooda. Marka waa dad raba dad badan inay bartaan, dad badan soo saaraan, servicekoodana waxay siinayaan. Haddii aad gudaha aad u gashaan applicationka Sweatcoin, shirkado waaweyn baa waxay ku dhex iibiyaan productyadooda, maadaama dad badan maalin walba ay kusoo biiraan. Marka laftigoodu $100kaa ama $1000kaa qofka ay siinayaan ka badan baa waxay kasoo galaan Websiteyadaas iyo shirkadahaas iyo productyadaas websitekooda ama applicationkooda laga dhex adeeganayo, xitaa waa Amazon baa ku jirto applicationkooda, waxbaa ka dalban kadhaa haddii aad dhanka lacagta aad ka qaadan oo kale. Qaabkan waa ka dalban. Marka qaabka waa qaabka inaad dad badan aad fadgelisid, qaabka lacag waa uga sameyn kadhaa barnaamijkaas affiliate marketing baa lahaa. Qaabka labaadna wuxuu noqonayaa waa kan dadka ay hadda sameeyaan oo socodka ah. Aniga kaama aaminsani in socodka lacag looga sameeyo. Ilaa haddana maana arag qof socod badan sameeyey oo runtii lacag la baxay. Ilaa hadda maana arag. Muddo hadda almost 2 bilood barnay waan waxa weeye aad baa ugu dhex jiraa Sweatcoinka.
Maxaad u sheegaysaa dadkan Soomaaliyeed markay hadda bilaaba isticmaalka adeegan ee qaarkood socodka bilaaba si ay lacag u helaan? Ma arrin ay wax ka jiraan aad leedahay oo dadku ay sii geli karaan xoog badana, mise waa si khaldan ayaa loo fahmay isticmaalka Sweatcoin?
Runaantii waa su-aal aad u muhiima, aad baa umahadsanta. Aniga waxaa aaminsanahay dadka horta waxaa kamid ah full time onlineka ama waxa weye aan ku shaqaysto oo waxa weye runtii dhaqaale fiican ka sameeyo. Mar walba aniga waxaan ku dhiirigelyaa dhalinyarada inay xirfadaha iyo skillska online businesska ay bartaan, haddii ay noqon lahayd waxa weye digital marketingka, graphic designka, bloggingka, social media, qaabka lacaga looga sameyn karo. Waxaasoo dhan waqti ku bixi, naftaada maal gasho, waxa weye xirfad baro. Laakiin applicationadan iyo mataqaana websiteyadan marmar bay soo baxaan, wax sii socdana maaha. Si gaara baa lacag looga sameyn karaa, laakiin wax runtii faa'iido badan. Marka dhalinyarada waxaa layahay Sweatcoin ha isku mashquulina, waqti badanna ha iskaga bixinina.
Guud ahaan dalalka o dhan miyaa laga isticmaali karaa haddii sida saxda loo adeegsanayo, mise dalal gaar un baa loo ogolaya dadka ku nool?
Guud ahaan waxa weeye marka websitekooda aan arkay wadamo badan baa oo farixta, Soomaaliya way kamid tahay, waayo waa la isticmaalaa. Dadka ka faa'iidaysan karana waa dadka affiliate marketingka raba inay ka sameeyaan. Dadkaasoo kale way ka faa'iidaysan karaan, programmadaasna way qaadan karaan. Dad kale haddii u dirdiraan, waxa dad kale ka diiwaangeliyaan ayagoo applicationka u sheegaya oo socodka inuu caafimaad u yahay, qaabkaas sida positiveka haddii u maraan lacag badan qofkaasi dadka casumaya uu ka samayn karaa. Laakiin qaabkan dadka lala gooni leeyahay, haddii aad socotay lacag badan helta, appkan iska diiwaangeli, taas waxaa isleeyahay mataqaanaa ma ahan qaab saxa loo marka.
Marka socod
Laakiin lacag waa laga sameeyaa.
Laakiin socod lacag loogama sameeyo sidiisaba.
May, absolutely, socod lacag loogama sameeyo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Bashiir oo ku magac dheer Geelle Bashiir, waa asaasaha macadka Geelle Bashiir. Sidoo kale waxa uu ku shaqaystaa aaladan digitalka isagoo youtuber ah, dadkana siiya macluumaad la xiriira aaladaha online-ka iyo sida looga shaqaysto. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantahay.